Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baaraka Allah fiikum. Sheeg shan tilmaamood oo Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Tilmaamaha Qur-aanku waxaa weeyaan shanta soo socota: naxariis, toosnaan, hanuunin, kala bixin, caafimaad. Kumuu ahaa kii xafiday Qur-aanka oo insaan oo u horreeyey? Wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaabkeen nabigu Qur-aanku ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ugu iman jiray dhinaca maaragtay waxyiga. Sheeg shan magac oo Qur-aanka uu leeyahay oo ku soo arooray aayadaha Qur-aanka. Waa shanta soo socota. Kow, waa jidka toosan, waa Suuratul Ancaam aayadda 153aad. Waa siraad almustaqiim weeye. Labaad, ta labaad waxaa weeyaan waxyiga weye, Suuratul Ambiyaa aayadda 45aad. Saddex, waa Furqaan weye, Alfurqaan weeye, waa Suuratulfurqaan aayadda koowaad. Afar, xasan xadiid, yacni xadiidkii u fiicnaa, waa Suuratulmuzammil aayadda 23aad. Hanuunin iyo naxariis, hudan waraxma, waa Suuratulluqmaan aayadda saddexaad. Soo degitaanka Qur-aanka uu Nebiga ku soo dego calayhi salaatu wasalaam goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay habeenkii Leylatilqadri oo bisha Ramadaan weeye. Nabiguna markaas yacni wuu gaamuray oo 40 yuu gaadhay. Sanadkuna wuxuu ahaa 610kii miilaadiyada. Soo degitaanka Qur-aanku maaragtay uu Nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam meeqa mudday qaadatay? Waxay qaadatay 23 sano. Mufasiriinta Qur-aanka waxay u qaybiyeen maki iyo madani. Muxuu yahay makigu? Muxuuse yahay madanigu? Makiga oo Qur-aanka ka mida waxaa weeyaan Qur-aanka soo degay hijrada ka hor, yacni nebigu intuusan haajirin oo uusan Madiine aadin, waa Qur-aankii soo degay, xitaa ha ku soo dego meel aan Maka ahayn, kaasa waxaa la yidhahaa maki. Madanina waxaa la yidhaahaa Qur-aanka soo degay hijriyada ka bacdi, ahay haba ku soo dego maaragtay meelaan Madiine ahayn. Waa sida maaragtay culammadu ay ku fasireen weeyaan. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ay farax geliso inuu Qur-aanka u akhriyo ahay isagoo qoyan oo soo degay, ha u akhriyo siduu u akhriyi jiray ibnu maaragtay Ummu Cabdi. Marka nebigu yuu ula jeedaa? Ahay Ummu Cabdi, ahay ibnu Ummu Cabdi wuxuu ula jeedaa Cabdullaahi binu Mascuud, Ilaahay raale ka noqday, yuu nebigu ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Waa bishee bisha Qur-aanka loo nisbeeyo? Waa bisha Ramadaan weeye. Waa suuradee suuradda ku soo degtay Caaisha, Ilaahay raale ka noqday, berinimadeedii xaaladii maaragtay been abuurka ahayd? Waa suuradee? Waa Suuratu Nuur weeye. Ilaahay raale ka noqdo maaragtay muuminiinta hooyooda Caaisha. Waa suuradee suuradda haddii lagu akhriyo gurigii Quraan lagu akhriyo suuraddaas shaydaanku uu ka cararo? Waa Suuratulbaqara weeye. Waa aayadee aayadaha kaa ilaalinaya Masiixi Dajaalka? Waa 10ka aayadood ee u horeysa Suuratulkahfi weeye. Waa suuradee suuradda lamida maaragtay Qur-aanka rubcii? Ahay waa Suuratulkaafiruun weeye, Qul yaa alkaafiruun. Meeqo koor baa lagu xusay magaca Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanka? Waxaa lagu xusay afar koor. Suuradahaasuna waa Suuratu Aali Cimraan 1, Suuratu Alaxzaab 2, Suuratu Maxamed 3 iyo Suuratulfatx 4. Waa afartaas suuradood. Waa qoladee qolada loo soo diray Nabiyullaahi maarata Huud calayhi salaam, sida Qur-aanka laynoogu sheegay? Waa reer Caad wey, waa qowm Caad.
Waa aayadee aayadda Qur-aanka u ah maaragtay sayidka? Waa aayatulkursiga weeye. Yaa alifay kitaabka la yidhaaho Al Itqaan fii Culuumi Alqur'aan? Sugidda culuumta Qur'aanka waxaa alifay Imaam Suyuudi. Waa suuradahee suuradaha lagu magacaabay magacayaasha ambiyada? Waa lix suuradood, kuwaasoo kale ah Yuunis, Huud, Yuusuf, Ibraahim, Muxamed iyo Nuux. Nuskhada asliga ee Qur'aanka Kariimka goormaa Masar lagu daabacay? Masar waxaa lagu daabacay sanadka markuu ahaa 1344-ka Hijiriyada, oo lamid a 1925-kii meelaadiyada. Qaahirana lagu daabacay. Waa qiraa'adii Xafsi oo Caasima. Waa suuradee suuradda uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa soo sagootiyey 70,000 oo malag? Waa Suuratul Ancaam. Waa meeqa tirada ambiyada ee lagu sheegay magacayaashooda Qur'aanka Kariimka ah? Waa 25 nebi. Bishee Sayidinaa Jibriil calayhi salaame uu nebiga berayey calayhi salaatu wasalaame Qur'aanka uu berayey? Jibriil Qur-aanka nebiga wuxuu beri jiray bisha Ramadaan. Suuraddii u dambeysay ee Maka ku soo degtay suuraday ahayd? Waa Suuratulmudafifiin. Waa suuradee suuradda lagu magacaabay Suuratu Dahri ay ama waqtiga? Waxaa weeyaan Suuratul Insaan weeye. Waa Hal Ataaka cala Alinsaan weeye suuradda la yidhaaho. Waxaan soo qaadahaynaa tirooyinka Qur'aanka Kariimka ah. Kow, tirada suuradaha Qur'aanka waxaa weeye 114 suuradood. Laba, tirada aayadaha Qur'aanka waxaa weeye tirada aayadaha Qur'aanka 6236 aayadood. Saddex, waa meeqa tirada kelimooyinka Qur'aanka? Tirada kelimooyinka Qur'aanku waxaa weeyaan 77,439 kelimo weeye. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeennii ahaa Kororso Aqoontaada Islaamiga. Afar, tirada xuruufta Qur'aanka 323,015. Shan, meeqa juz buu ka kooban yahay Qur-aanku? Wuxuu ka kooban yahay 30 juz. Meeqa xisbi? 60. Meeqa rubuc? 240. Tirada suuradooyinka makiga ah 85 suuradood. Tirada suurooyinka madaniga ah 29. Tiradaha suuradaha ka bilowda xuruufta kala googo-an 29 suuradood. Maxay yihiin suuradaha lagu magacaabay xoolaha barhkood? Waa shan suuradood, kuwaas oo kale ah: kow, Albaqara; laba, Annaxl; saddex, Annaml; afar, Alcankabuut; shan, Alfiil. Waa shantaas suuradood. Albaqara dee waxaa weeye waasicii, Naxli waxaa weeye shinnidii, Namli waxa weye quraanjadii, Cankabuut waxaa weeye caaradii, fiilkana waa maroodigii. Waa suuradee suuradda lagu magacaabay dowladda waagaa jirtay oo weyneyd waqtigii Qur-aanka soo degayey? Waa Suuratu Ruum weeye. Waa suuradee suuradaha ka bilaabato maaragtay Alxamdu? Waa shan suuradood. Waa Suuratu Alfaatixa, Suuratu Alancaam, Suuratu Alkahfi, Suuratu Faatir iyo Suuratu Saba. Waa suuradee suuradda lagu magacaabay magaca qabiilo Carabta ka mid ah? Waa Suurat Quraysh.
Waa suuradee suuradda lagu magacaabay magacayaasha qalabka wax lagu qoro? Waa suuratulqalam, waa qalamkii weeye, waa qalinkii. Waa suuradee suuraddii looga sheekeeyey dagaalkii maaragtay Tabuuka? Waa suuratu Tawba. Waa maalmahee maalmaha Qur-aanka lagu xusay? Waa laba maalmood. Waa Jumcaha oo suuratuljumca lagu maaragtay lagu xusay aayadda 9aad, iyo Sabtiga oo Suuratul Acraaf lagu xusay aayadda 163aad. Waa suuradee suuradaha lagu magacaabay magacayaasha maalintii qiyaamaha? Waa toddoba suuradood. Waxaa weeyaan Suuratu Taqaabun, Suuratu Alxaaq, Suuratu Alwaaqica, Suuratu Alqiyaama, Suuratu Alghaashiya, Suuratu maaragtay Idaa Zulzilat iyo Suuratu Alqaarica. Waa suuradee suuradda ay fiicantahay in la akhriyo maalinta Jumcaha? Waa Suuratulkahfi weeye. Eqo koor baa lagu xusay kelimadda Siinaay Qur-aanka Kariimka? Laba koor baa lagu xusay. Ta hore waa Suuratulmu'minuun aayadda 20aad, ta labaadna waa Suuratu Tiin aayadda 2aad. Waa kuwa ka tirsanaa muuminiinta hooyooyinkood oo lagu sharafay Qur-aanku inuu ku soo dego gurigooda, yani gurigeeda maaragtay. Waxay ahaayeen, Ilaahay raalli ka noqday, Khadiija, Caaisha iyo Umu Salama. Waa suuradee suuradda markay soo degtay uu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ka jeclahay adduunyada iyo waxa hoos yaalloo dhan"? Suuratulfatx, inaa fatxa weeye. Aayad soo noqnoqotay keligeed oo hal suurad ku jirta oo 31 koor ku soo noqnoqotay waa aayadee aayaddaasu iyo suuraddaas. Aayaddaas waatan: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Suuraduna waxaa weye Suuraturaxmaan weeye. Kumuu ahaa ra-iisul wasaarihii Fircoon ee Qur-aanka lagu xusay? Wuxuu ahaa Haamaan buu ahaa. Waa kuwe marxaladaha uu soo maray Qur-aanka soo degitaankiisii? Qur-aanka sigitaankiisi soo degitaankiisi wuxuu soo maray saddex marxaladood. Kow waa marxaladda maaragtay Looxul Maxfuudka, Ilaahay uu keenay Looxul Maxfuudka. Marxalada labaad waxaa ahayd marxaladii Ilaahay maaragtay uu ku xafiday samaa-udinyaha. Marxalada saddexaad waxay ahayd samaa-udinyaha ilaa Nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waa suuradee suuradda Qur-aanka u dhigata saddex meelood meel? Waa Suuratul Ikhlaas weye, waa Qul Huwallaha weeye. Waa aayadee aayadda Qur-aanka ugu weyn Qur-aanka Kariimka ah? Waa Aayatulkursi weeye. Waxayna ku jirtaa Suuratulbaqara, waa aayadda 255aad. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadaynaa inta koor ee ambiyada Qur-aanka lagu sheegay, yacni mid kasta. Kow, Sayidinaa Muusa calayhi salaam waxaa lagu sheegay Qur-aanka 136 koor. Laba, Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam 69 koor. Saddex, Sayidinaa Nuux calayhi salaam 43 koor. Afar, Sayidinaa Yuusuf calayhi salaam 27 koor. Shan, Sayidinaa Luud calayhi salaam 27 koor. Lix, Sayidinaa Ciisa calayhi salaam 25 koor. Aadam calayhi salaatu wasalaam 25 koor. Haaruun calayhi salaatu wasalaam 20 koor. Isxaaq calayhi salaatu wasalaam 17 koor. Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam 17 koor. Yacquub calayhi salaatu wasalaam 16 koor. Daawuud calayhi salaatu wasalaam 16 koor. Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam 12 koor.
Shucayb calayhi salaatu wasalaam 11 koor. Saalix calayhi salaatu wasalaam 9 koor. Huud calayhi salaatu wasalaam 4 koob, 4 koor. Zakariya calayhi salaatu wasalaam 7 koor. Yaxya calayhi salaatu wasalaam 5 koor. Muxamed sala allahu calayhi wasalam 4 koor. Ayuub calayhi salaatu wasalaam 4 koor. Yuunus calayhi salaatu wasalaam 4 koor. Elyasac calayhi salaatu wasalaam 2 koor. Dulkufli calayhi salaatu wasalaam 2 koor. Ilyaas calayhi salaatu wasalaam 2 koor. Masar qur'aanka waa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay afar aayadood oo qur'aan ka mid ah. Waa aayadahee iyo suuradaha ay ku jiraan? Yuunus waa aayadda 87aad. Baaraka Allah fiikum. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa i gaboojiyey Huud iyo walaalaheed ahay intii aana gaboobin. Marka Huud walaalaheed waa kuwee? Huud walaalaheed waxaa weeyaan Suuratulwaaqica, Suuratulmursalaat, Suuratulnaba, Suuratu Takwiir. Suuratulfaatixada waxaa laynoogu sheegay kuwa Ilaahay u cadhooday iyo kuwa baadiyoobay. Waa kuwa Ilaahay u cadhooday iyo kuwa baadiyoobay. Kuwa Ilaahay u cadhooday waxaa weye waa Yuhuudda, kuwa baadiyoodayna waa Nasaarada weeye. Suuradda Qur-aanka u yar waa tee? Tiradada aayadaheeduna waa intee? Waa Suuratulkowthar wey. Ina acdaynaaka alkowthar weye. Aayaadkana tiradoodu waa saddex aayadood oo keli ah. Waa ay qofkii u horreeyey ee kitaabka ku magacaaba, maaragtay, musxaf ku magacaaba? Waa Sayidina Abubakr Sidiiq, Ilahay raalla ka noqday. Calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka waxaad ka qaadataan afartaa qof. Afartaas waa kuway ahaayeen? Afartaas waxay ahaayeen: kow, Cabdullaahi binu Mascuud; laba, Ubaya binu Kacab; saddex, Saalim mowlana Abu Xudayfa; afar, Mucaad binu Jabal. Afartaasaa Ilaahay ha u naxariistee. Qiraa'ada qur-aanka loo akhriya adduunka tee mashhuur u ah? Waxaa u ah mashhuur akhriska Xafs can Caasim. Waa kelimadee kelimada qur-aanka u dheer? Kelimada qur-aanka u dheer waxaa weeyaan kelimada ah acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, fa asqaynaakumuuh. Waa 11 xaraf weeye. Ahay, waana Suuratulxijri aayadda 22aad. Waa suuradii suuradda loo yaqaano suuraddii dardaaranka, waa Suuratu Nasri wey. Idaa jaa nasrullahi weeye. Kuwii ahaa saxaabigii u cod quruxsanaa qur-aanka akhriskiisa wuxuu ahaa Abuu Muusa Alashcari, leer halle ka noqday. Suuradda qur-aanka ku dheer waa suuradee? Waa Suuratulbaqara. Tirada aayadaheeduna waxaa weeyaan 286 aayadood. Turjumaanka qur-aanka kumuu ahaa? Cabdullaahi bin Cabaas, ilaahay raalla ka noqday. Magacuu ahaa magacii qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay ardadii Sayidinaa Ciise calayhi salaam? Waxay ahaayeen alxawaariyuun, xawaariyiintii bay ahaayeen. Dhibicda maaragtay xuruufaha qur-aanka qofkii sameeye kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Nasr bin Caasim. Shimbirkii qur-aanka uu ka hadlay kuu ahaa? Hudhud buu ahaa. Lahjooyinkii Carabta lahjadee qur-aanku ku soo degay? Lahjadii Quraysh buu ku soo degay. Maxay ahayd qisada keliya oo iyada oo iswadata oo qisatul ambiyaa ka mid a, yacni ku timid suurad keliya ku timid? Waa qisati Sayidina Yuusuf calayhi salaam. Muddadii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga nahiyey in qur'aanka akhriskiisa lagu dhameeyo, muddadaasu intaa wax ka badan, muddadaasu intay ahayd? Muddadaas waxay ahayd 3 maalmood.
Yani micnuhu waxa weeye saddex meelood wax ka yar inaan Qur-aanka lagu dhameyn. Arrinta waxaa loo jeedaa Qur-aanka in tartiib loo akriyo iyo tadabbur. Suuradaha loo yaqaano mucaawadateenka waa kuwe? Waa suuratul maaragtay Falaq iyo suuratulnaas, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas weeyaan mucaawadateenka loo yaqaanaa. Waa suuradee suuradda lagu magacaafay inay tahay caafiyad, yani maaragtay wax shaafida ama shaafiya? Waa suuratulfaatixada weeye. Riwaayada ay Qur-aanka ku akhriyaan ahlulmaqrib waa tee? Waa riwaayatu maaragtay Warshi weeye. Qur-aanka waxaa lainoogu sheegay shan ambiyo magacayaashood intii ayna dhalanin, intayna dhalan ka hor baa Qur-aanka lainoogu sheegay. Waa kuwee? Kow waa sidina Maxamed calayhi salaam, suuratu Saf aayadda lixaad. Laba, Yaxya calayhi salaam, waa suuratulmaryam aayadda toddobaad. Saddex, Isxaaq, sidina Isxaaq. Afar, sidina Yacquub. Shan, sidina Ciisa calayhi salaam. Kulligood Ilaahay raala kala wada noqdeen. Marka Isxaaq iyo Yacquub waxaa lainoogu sheegay suuratu Yuusuf aayadda 71aad, hal aayad baa ka wada hadlaysa. Sayidina Ciisa calayhi salaam waxaa lainoogu sheegay maxay ahayd Aali Cimraan aayadda 45aad. Qur-aanka waxaa lainoogu sheegay lix ambiya oo kulligood maaragtay caruur ambiye ahayd, iyaguna ambiye ahaayeen, aabahoodna ambiyu ahaa. Waa kuwa kuwaas? Kow, Ismaaciil bin Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Laba, Isxaaq bin Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam. Saddex, Yacquub bin Isxaaq calayhi salaatu wassalaam. Afar, Yuusuf bin Yacquub calayhi salaatu wassalaam. Shan, Yaxya bin Zakariya calayhim asalaatu wassalaam. Lix, Sulaymaan binu Daawuud calayhim asalaatu wassalaam. Waa lixdaa weeye. Ambiyay ahaayeen, aabiyaashoodna ambiyay ahaayeen. Shimbirihii Qur-aanka lanoogu sheegay maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa tukaha, waxaa ka mid ahaa maxay ahay ayaxa, waxaa ka mid ahaa shinnida, waxaa ka mid ahaa daksiga, waxaa ka mid ahaa kaneecada, waxaa ka mid ahaa hudhudka. Muddadii ahlukaafi ay ku nagaadeen godka meeqay ahayd? Sidii Ilaahay noogu sheegay suuratulkaafi, waxay ahayd 309 sano haddii laga tiriyo dhinaca maaragtay dayaxa. Haddii dhinacan kale laga tiriyana saddex oo cadceedana 300 bay ahayd. Waa aayaddi aayadda ku soo degtay Kacbada gudaheeda, waa aayadda soo socota. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Sadaqa Allahu alcadiim. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa loola jeeday furihii Kacbada. Goomay ahaayeen ambiyadii lagu soo dejiyey kitaabka Towraada iyo Injiil iyo Zabuur? Kitaabka Towraada waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Injiilna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Zabuurna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Daawuud calayhi salaam. Waa tee xasharada uu Qur'aanku ka hadlay? Xasharada uu Qur-aanku ka hadlay waxa weeyaan waa quraanjada, oo waxaa lagaga hadlay Suuratulnamli baa lagaga hadlay. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Labadaa magaalo ee la sheegay waa kuwee? Waa Maka iyo Daa'if weeye. Kuway ahaayeen shantii suuradood ee u horreysay ee Maka ku soo degay? Waxay ka ahaayeen Suuratulcalaq, Suuratulmudathir, Suuratulmuzammil, Suuratulqalam iyo Suuratulfaatixa. Shantaasay ahaayeen.
Kumuu ahaa khaliifkii u horreeyey ee amray Qur'aanka in laysu geeyo? Wuxuu ahaa Sayidina Abubakr Sadiiq, Ilahay raalli ka noqde. Nin gabalyaa ahaa yaa Sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqde, Cumar bin Khadaab, wuxuu ka doonay inuu tiriyo gabay. Markaas wuxuu u akhriyey Suuratulbaqara. Wuxuu ihi: "Ma gabeeyo bacdamaa Ilaahay ibaray Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan." Ninkaas kumuu ahaa? Ninkaas wuxuu ahaa Labiid binu Rabiica u ahaa. Waa aayaddii aayadda lagu xusay yacni weysada, maaragtay, faraa'idulwuduu iyo gebagabaysiga, tayamumkii weeye. Waxaa lagu xusay Suuratulmaa'ida aayadda lixaad. Suuradee lagu sheegay baycadii Ridwaan? Waxaa lagu sheegay Suuratulfatx. Waa xayawaankii beenta loo saaray madaxa inuu dilay ambiyada qof ka mida, maaragtay. Xayawaankii laga been sheegay ee layidhi Nebi Yuusuf buu cunay calayhi salaame, xayawaankaas wuxuu ahaa, maaragtay, uubatu ahaa ama yey. Qisadan hadda waxay qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa kuwa culimmada 10-ka ah ee ugu haysta Qur-aanka akhriskiisa qarnigan hadda aan ku jirno. Waa kuwa soo socda: Kow, Asheekh Maxamed Rafeec. Laba, Asheekh Maxamuud Khaliil Alxusri. Saddex, Asheekh Mustafa Ismaaciil. Afar, Asheekh Maxamed Sidiiq Almanshaawi. Shan, Asheekh Cabdulbaasit Cabdisamed. Lix, Asheekh Maxamuud Cali Albana. Toddoba, Asheekh Cabdiraxmaan Sudeysi. Sideed, Asheekh Cali Cabdiraxmaan Xudeyfi. Sagaal, Asheekh Maxamed Jibriil. 10, Asheekh Axmed bin Cali. Tobankaa weeye. Maxaa loola jeedaa, maaragtay, Umulqura? Waxaa loola jeedaa Makal Mukarama weeye. Suuradee suuradaha lagu magac bixiyey asmaada Ilaahay? Waa Suurat Araxmaan, Suurat Alaclaa iyo Suurat Annuur. Waa tee qofka dumarka ee keliya ee lagu magacaabay magaceeda suurad kaamila? Waa Maryam bintu Cimraan weeye. Waa gurigee guriga Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, gurigaas oo guryaha u daciifsan? Waxaa weeye guriga, maaragtay, caarada weeye, waa Baytulcankabuud weeye. Waa sida aayadda Ilaahay Qur-aanka inooga sheegay 41aad oo Suuratulcankabuut. Waxaa jirta suurad lagu magacaabay xawdka Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada dhexdeeda, waa Suuratul Kowthar weeye. Waa sheegee shayga neefsada ee Qur-aanka lanoogu sheegay oo aan nafi ku jirin? Waa subaxa weeye, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, wasubxi idaa tanafas." Sadaqa Allahu alcadiim. Muxuu yahay shayga Ilaahay u waxyooday oo aan ahayn insi oo aan jinnin ahayn? Shaygaas waxa weeyaan waa shinnida weeye. Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Wa awxaa rabbuka ila annaxli." Marka waxyigaas waxa weeyaan waa ilhaami baa Ilaah baa ku ilhaamiyey baa lay shinnida, maaragtay, malabkan ay samaynaysa arrimahaas oo dadku faa'iida ugu jirto. Suuradee Ilaahay inoogu sheegay dagaalkii Xunayn? Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suuratu Tawba aayadda 25aad. Waa aayadii aayadda ay keligeed ku jirto 23 kaaf, kaafka kelimada kaafka ah. Waa aayadda 282aad Suuratulbaqara. Suuratul Anfaal waxaa lainoogu sheegay laba sababood oo Ilaahay dadka cadaabka uga kor yeelo. Maxay tahay labadaas sababood? Labadaas sababood oo cadaabka Ilaahay dadka uga kor yeelo waxaa weeyaan: kow, nebiga joogitaankiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta weeye. Labadaas waa suuradee suuradda lagu magacaabay macaadinta mid ka mid a?
Waa Suuratulxadiid weeye, waa birta weeye. Meeqa kitaab baa la qoray wakhtigii Sayidinaa Cuthmaan, Ilaahay raalli ka noqdee? 7 kitaab bay ahaayeen. Waa suuradee suuradaha ku dhammaaday sajda tilaawat alqur'aanka ku taalla? Waa Suuratulacraaf iyo suuratul maarata Iqra iyo Suuratulnajmi. Afar qur-aanka laynoogu sheegay oo aan uur qaadin oo aan la dhalin waa afartee? Waxaa weeyaan kow, Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xaawo, waa laba. Kabshigii ama wankii lagu furtay Sayidinaa Ismaaciil calayhi salaam.